Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa ee Ingiriishka, fasalada dugsiga sare, fasalka form 3-ga, gaar ahaan casharkii sideedaad. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay page-ka 24. Casharka ciwaankiisu yahay phrasal verbs. Phrasal verb waxaa la micneeda ereye ka kooban ficil iyo preposition ama ficil iyo meeleeye, ama waxay ka koobnaan karaan ficil iyo falkaab ama ficil iyo falkaab iyo meeleeye oo wada socdo, kuwaasoo u shaqeynayo hal erey oo qaab ficil ahaan u shaqeynayo. Phrasal verbs are group of words, waa koox ereya, that kuwaasoo tell sheegaya an action, fal. In other words, dhinaca kale haddii loo fiiriyo, they function, waxay u shaqeeyaan, like a verb, sida fal oo kale u shaqeynayaan, waxayna u shaqeynayaan sida hal ficil oo kale. However, si walba hatee, unlike, si ka duwan, verbs, ficilada, phrasal verbs, ficilada iyo sifooyinka wada socda ama ficilada iyo falkaabayada wada socdo, are commonly, si guud, used, waxaa loo isticmaalaa, in English spoken, Ingiriiska lagu hadlo, and informal texts, iyo qoraalada sarbeebta ah. They are rarely, si dhif dhif used, waxaa loo isticmaalaa, in formal conversation, wada sheekaysiga caadiga, or text, ama qoraalada. Phrasal verbs, ficilada ay la socdaan falkaabyada ama ficilada ay la socdaan sifooyinka, consist of, waxa ay ka kooban yihiin, a verb, ficil, and a particle, iyo qayb kaleeto. Waxay noqon kartaa preposition, meeleeye, an adverb ama falkaab. The particle, qaybta, mainly, inteeda badan, changes, waxay bedeshaa, the meaning, micnaha, of verb, ee ficilka, completely, gebi ahaan. Tusaale, look oo ah fiirin, haddii lagu daro up oo ah falkaab, waxay noqonaysaa look up. Phrasal verbs are group of words, waa koox ereya, that kuwaasoo tell sheegaya an action, fal. In other words, dhinaca kale haddii loo fiiriyo, they function, waxay u shaqeeyaan, like a verb, sida fal oo kale u shaqeynayaan, waxayna u shaqeynayaan sida hal ficil oo kale. However, si walba hatee, unlike, si ka duwan, verbs, ficilada, phrasal verbs, ficilada iyo sifooyinka wada socda ama ficilada iyo falkaabayada wada socdo, are commonly, si guud, used, waxaa loo isticmaalaa, in English spoken, Ingiriiska lagu hadlo, and informal texts, iyo qoraalada sarbeebta ah. They are rarely, si dhif dhif used, waxaa loo isticmaalaa, in formal conversation, wada sheekaysiga caadiga, or text, ama qoraalada. Phrasal verbs, ficilada ay la socdaan falkaabyada ama ficilada ay la socdaan sifooyinka, consist of, waxa ay ka kooban yihiin, a verb, ficil, and a particle, iyo qayb kaleeto. Waxay noqon kartaa preposition, meeleeye, an adverb ama falkaab. The particle, qaybta, mainly, inteeda badan, changes, waxay bedeshaa, the meaning, micnaha, of verb, ee ficilka, completely, gebi ahaan. Tusaale, look oo ah fiirin, haddii lagu daro up oo ah falkaab, waxay noqonaysaa look up. Phrasal verbs are group of words, waa koox ereya, that kuwaasoo tell sheegaya an action, fal. In other words, dhinaca kale haddii loo fiiriyo, they function, waxay u shaqeeyaan, like a verb, sida fal oo kale u shaqeynayaan, waxayna u shaqeynayaan sida hal ficil oo kale. However, si walba hatee, unlike, si ka duwan, verbs, ficilada, phrasal verbs, ficilada iyo sifooyinka wada socda ama ficilada iyo falkaabayada wada socdo, are commonly, si guud, used, waxaa loo isticmaalaa, in English spoken, Ingiriiska lagu hadlo, and informal texts, iyo qoraalada sarbeebta ah. They are rarely, si dhif dhif used, waxaa loo isticmaalaa, in formal conversation, wada sheekaysiga caadiga, or text, ama qoraalada. Phrasal verbs, ficilada ay la socdaan falkaabyada ama ficilada ay la socdaan sifooyinka, consist of, waxa ay ka kooban yihiin, a verb, ficil, and a particle, iyo qayb kaleeto. Waxay noqon kartaa preposition, meeleeye, an adverb ama falkaab. The particle, qaybta, mainly, inteeda badan, changes, waxay bedeshaa, the meaning, micnaha, of verb, ee ficilka, completely, gebi ahaan. Tusaale, look oo ah fiirin, haddii lagu daro up oo ah falkaab, waxay noqonaysaa look up.